Waxbarashadu halkaa ku dhammaanin, ay socon doonto, hore loo sheegay ay soconayso oo muxuu ahaa ay tahay mid aan dhammaanayn oo ay nolosha qofka ku xulan tahay. Midda kale, runtii waxaan mahad Allah u celinaya oo ka mahadnaqayaa jaamacadda Beder. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan kala ku ahaaye maanta loo dabaaldegayaa, waxaan hambalyaynaynaa, anaa hambalyaynayaa ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Beder ee 520-ka arday dhan ee laamaheeda kala duwan ka soo qalin jabisay waan hambalyaynayaa, iyo waalidiintii ku soo dadaalay intaba aad baan hambalyaynaa. Runtii tallaabo fiican iyo meel fiican baad soo gaadhsiiseen ama waxbarasho soo gaadhay xagga waxbarasho ka soo gaadheen. Waxaana ku mudan ammaan ku mudan idinkii dadaalaya ardayda ahaa iyo waalidkii iyo dal dadaalayay ee ciddii kale ee ka qayb qaatay maayo halka maan soo gaadhaan iyona waan ku hambalyaynaya. Runtii waxaa kaloo jirta maanta waxaad nolosha qayb ka mid a ama waxbarashada qayb ka mid ayaad dhamaysteen, qaybo kale waa idin hadhay. Runtii waxbarashadu maaha wax joogta ah, waa wax soconaya, had jeer socda oonan dhammaanaynin oo qaybo badan nolosha qofka ka anfacda. Waxaan u malaynayaa, aan hubahay anna oo ku rajo weynahay inaad wax ka badan doontaan naftiinna, dhaqankiina iyo dalkanba, inaad wax ku tari doontaan baan rajeynaya runtii, oo waxbarashada barateen ay anfici doonto naftiinna iyo ummaddaba aayaha inta dambe. Waxaa kaloo muxuu ahaa lagu boorinayaa inayna waxbarashadu halkaa ku dhammaanin, ay socon doonto, hore loo sheegay ay soconayso oo muxuu ahaa ay tahay mid aan dhammaanayn oo ay nolosha qofka ku xulan tahay. Midda kale, uma baahna buunbuunin waxbarashadu. Faa'iidadeedu wax la buunbuunin kara waa way ka weyn tahay. Wax muhiimad weyn bay waxbarashada qofka, ama qof ahaan bay wax u leedahay, ama ummadday wax u leedahay, ama waxay u leedahay muxuu ahaa bulshada aad u nooshahay bay muxuu ahaa oo ummadda iyo wax u tartaa. Markaa taasina waa muhiimad weyn. Waxaa kaloo jirta, waxaa la yidhahdaa haddii labo waddan in la baabi'iyo oo muxuu ahaa la rabo in la burburiyo, looma qaato hub iyo diyaarado iyo taangiyo looma qaatee, waxaa laga burburiyaa waxbarashada baa laga burburiyaa. Waxaa soo baxaya dhakhtar xun, injineer xun, muxuu ahaa waxaasaa soo baxaya. Marka uma baahna baa la yidhahdaa haddii rabo waddan in la burburiyo in diyaarado lagu kiciyo, waxaa aqoonta laga burburiyaa. Marka aqoonteeda Ilaahay kuma dhigo tii burburta. Waxaan ku rajeynayaa in waxbarashadaas anfacdo dalka, anfacdo inuu noqoto waddanka burburisa ayaan ku rajaweyna oon filaya. Runtii waxaan mahad Allah u celinaya oo ka mahadnaqayaa jaamacadda Beder oo maamulkayga ku ballan qaaday inay ilaaliyaan tayada waxbarashada. Waxbarasho aan taya lahaynin faa'iido ma laha, waa lugooyo la yidhahdaa maaha runtii. Marka ballanqaadka ay qaadeenna waan ku amrinayaa in ilaaliyaan tayada. Annagana waxaa naga go'an haddaan nahay komishanka tacliinta sare inaan ilaalino tayada ardayga waxbaranayo, inuu aqoon tayada helo oo ummadda u keenta saameyn fiican ku leh ayaan rajeynayaa oo idin rajeynayaa. Hambalyaan qolada jaamacadda, ballankaana aad qaadeenna waan ku xisaabtamaynaa inaad fulisaan in kale waan runtii waan eegi doonaa. Waxaa kaloo ugu dambeyn aan ku soo xurayaa, waxaan leeyahay hambalyo waalidiinta, ardayda, macallimiinta intaba aad iyo aad baan hambalyaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ardaydii honarka ahaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.